Buuggani wuxuu iftiiminayaa ahmiyadda cadaaladda iyo xeerka nolosha, taasoo lafdhabar u ah horumarka qofeed, qoys iyo qaran ahaanba. Waa mowduuc aan hore Soomaalidu waxba uga qorin, balse muhiimaddiisu mar walba ay taagnayd. Saas darteed, buuggani wuxuu sawir ka bixinayaa baahida cadaaladeed ay dadkeennu qabaan iyo qabyada ka jirta nidaamka garsoorka, taasoo keentay in dulmigu bato, dembiyaduna kor u kacaan halkii ay ka yaraan lahaayeen. Cadaaladdu waa udubdhexaadka nolosha ummadda iyo habsami u socodka dowladnimo. Waa tiirka wadajirka bulshada iyo kala dambaynta qaranka. Soomaalidu waxay muddo dheer u aragtay in cadaaladdu tahay xudunta isku haynta bulshada, taas oo ay ka marakacayaan murtida sugaaneed ee ay ka midka yihiin: rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaa, tolnimadu waa nin qatan quudintii, nin qaldan qabashadii, nin quman quweyntii, gaal dil gartiisana sii, walaalkaa maraggana ku fur, magtana la bixin. Sidoo kale, abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuxuu ka mid ahaa halabuurkii aadka u adkeeyey qiimaha cadaaladda. Mid ka mid ah tixihiisa caan baxay ee cadaaladda ka hadlayey wuxuu ku yidhi: cadli baa wax doojee, wax kaloo rag deeqo dadka lagaga eedbaxo nin u doonay heliwaa. Murtiyahan ka kooban gabayaday maahmaahdu dhammaantood waxay muujinayaan sida Soomaalidii hore ay u qiimayn jireen cadaaladda, iyaga oo dulmiga uga digayey qof kasta, xataa haddii ay tahay mid u dhaxaysa ciddii ay sayeen. Buugga Miisaanka Cadaaladdu wuxuu ka mid yahay silsilad buugaag ah oo la yidhaahdo Nasteex, taas oo xambaarsan aragtiyaha hogaaminta siyaasadeed ee qoraaga. Waxaanuu diiwaankan ku iftiiminayaa mowduucyo la halmaala dowladnimada, iyadoo buuggani si gaar ah diiradda u saarayo cadaaladda iyo doorkeeda bulshada.
Casiisow Allahayow, adaan kuu calaacalaya, calaacalaha adigan gacmaha kuu cirbixiyaaye, cibaadada adaan kuu gutaa, kaa cabsanayaaye, cadli inaan sameeyaan weliba ceeb iiga raacin, cilmi raasukh iyo inaad ilhaam caawiye ay siiso, Cumar inaan la jaaro oo Sidiiq goob kula caweeyo. Waa Cumar, waa Abubakar Sidiiq. Camalkaygu ima kaafin karo cayn kastuu yahay, cirka inay raxmadi hoorto oo curato guudkayga, cafigaaga waxaan kaa codsaday kiisa caaliyahe, cutubkii shafeecada heliyo cuurkii nebigeenna, cidaad raalli ka ahaatay ee cadho ka dheeraysay ee cidhifka sare ee jannada raaxo ku caweeya, cayntaada kuwa daawada ee aan isku cidhiidhiyin, cadligaad ku magacaabantiyo cadadka aayaadka, waxaan kugu codsanayaa ismiga aan cidi aqoonne, Rabbow haygu soo celin baryada waan ku ciirsaday.
Waa buug si faahfaahsan oo qoto dheer uga hadlaya cadaaladda Somaliland, waxyaabaha caqabadaha ay ka taagan, meelaha gaabisidu ka jiro, isla markaana ku daraya lafagur qoto dheer oo dhinacyo fara badan wax ka eegaya, hadday tahay qaababka kala duwan ee bulshada ugu nooshahay, xeerarka qabaa'ilku ka mid yihiin, shareecada Islaamku ka mid tahay, xeerka dowladeed ka mid yahay, lafagur sal ballaadhan ku sameynaya.
Waxaan jeclahay daqiiqad ama laba inaan isdul taago meelaha ay soo jiitay ama goljilicda iyo obocda buugga. Ka hor aan eego cadaaladda wixii laga yidhi. Mar hadday cadaaladii tagtoo la isdhexgelin waayo, inay nabaditaab noqotaa waa tu aan la eegayn. Xaaji Aadan baa yidhi, Ilaahay ha u naxariisto: cadli baa wax doojee, wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eed baxo ninuu doonay soo waah. Gaariyaa yidhi, Ilaahay ha u naxariisto: rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi, mase inaannu nahay ay tullima meerta noo tahay, masalaha ninkaanii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Waxaa yidhi Saahid Qamaan, Ilaahay ha u naxariisto. Qoraaga buugguna gabay dheer oo uu ku iba furay buugga waxaa isagana ka mid ah: culimiyo garsoorow dadkii cabasho day waaye, cadaab baa dambaysiiya xabaal iil cidhiidhiyahe, cuqubana ninkii galay mar baa wiishla caaradiye, cadli iyo sinaan baa khalqiga caadilkeen faraye, ceebi waxay dul taal qaadigii cuurtay booliga.
Waxaynu odhan karnaa buuggani runtii waa buug la geliyey tacab iyo qoraal iyo maskax iyo research waqti badan qaatay. Habdhaca buugga u dhacay, qoraallada iyo siduu u soo koobay dhammaan bahda cadaaladda.
Runtii waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan ama buug qiimihiisu ay aada u sarreysa aan odhan karayo. Isaga oo kale ma arag kolley shakhsi ahaan.
Kitaabkaas ama buuggaas oo kale ma arag.
Waxaa dhif iyo naadir ah ama arrin naadir ah inaad aragtid siyaasi Soomaaliyeed oo qoray buug. Haddiiba ay dhacdo uu qorana, waxa uu xoogga ku saaraa inuu ka hadlo dadaalkiisa shakhsiga ama xasuus qorkiisa. Laakiin sidaasi ka duwan Guddoomiye Xirsi, buuggan waxa uu diiradda ku saaray cadaaladda, garsoorka iyo sharciga.
Runtii buuggan waa buug ibafur u noqon kara doodo waaweyn inay ka dhashaan sidii garsoorka Somaliland loo hagaajin lahaa. Waa buug baraarug u noqon kara qof kastoo akhriya, guud ahaan shacabka iyo siyaasiyiinta.